La yiri Puntland degan ayaa reerkiisi u dhiibay. Idinkoo marka arkaya in ninka meeshaan jooga reer inuu yahay oo reerkiisii waxa weeye uu naas nuujinayo, idinku mayaydaan reera ka dhalan? Mayaydinaan isla magac ahayn oo dad maji ahayn? Mayaydinaan isla magac ahayn oo dad hartiya ahayn? Goormaa laydinka magac dheeraaday? Goormaa waxa weeye dadna waxa weeye waxay doonaan u qaateen, idinuna aydan waxba haysan? Su'aalaha dadkan laga dhaa qof walbo adigu cidna ha dhegaysana, bal soo baar. Markay soo ogaadaan aynu tashkiilino oo waxaanay ogaadaan ay soo bislaadaan bil iyo wixii la mida bacdayna waxa weeye tala inay isugu nimaadno, wixii reer bariga aynu guruub isla tagno, aynu ajandihii plan A, plan B, plan C aynu dejino weeye. Arrinku waa sidaas oo waxqabadkii loo gudbo, laakiin marka hore waa inaynu u sheegnaa waxa ka maqan ay doonayaan. Soona qabsada. Hadla de hadla.
Haye, Madaale, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaam ya dhammaantiin. Codka igu soo noqonaya ma soo caadi?
Hadal cadi lama lehayso.
Haa, horta kale meesha waxaa uga jeedaa Bari State, maasha Allah. Waxaa aada ugu faraxsanahay inay nimanka la dhihi jiray bariga kaceen oo indhaha kala qaadeen. Garanaysaa, Soomaaliya waxay ogtay u dumtay waa ogtiin, waa qabyaalad. Puntlandna maanta waxay u dumaysaa waa qabyaalad. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa reer bari oo gacmaha isqabsaday oo guuleystay oo dowlad samaystay baan rajeynayaa. Taasina waa qodob. Sidoo kale dhibaatada haysata reer bari iyagaa la isku diraa, iyagaa la dhahaa "Ninkaas waa hebelka, reerkaas waa reerka," iyagaa madaxa la isu geliyaa. Marka taana ka kora baan leeyahay oo wadankiina dhista oo gobolkiina dhista. Nin walba maanta gobol buu leeyahay Soomaaliya. Marka waxaa la gobolka u weyn baa haystaan walaalayaal, goosta maamulkiina ku dhawaaqa. Cali Jibraahil ahow, Cali Salebaan ahow, Siwaaqroon ahow, Wabeeneeye ahow, Wadamuge ahow, waxaa rabta ahow, ma garat? Muhiimadu insha Allah saasaan idin rajeynaya aad iyo aad waana ku jiraa qato.
Halo.
Wiilka Cali Saabaan fiir abowe. Hadda majeerteenka oo like beelaha kale sida Cali Saleebaanka, Cali Jibraay, Ugaar Saleen, beelo ani ma ogeen mogtaa beelo beelaha lagu isugu diraa, ma fahanta? Ayakiina ma fahansana si looga mashquuliyo muxuu ahaayeeto government, yani political systemka si loogu mashquuliyo isku mashquuliyaan, ma fahantay? Ka waantooba ayaka xataa isma dagaalaan. Dagaalkan isdagaalaysan, xabadaha iskugu gurinaysan, war dad walaalaatiin, isku dhiigaatiin, hal faamilaa ka imaateen, ma fahantay? Waxaan dagaalkan iyo muxuu ahaaye duulooyinkan yararka isku qabsanaysiin iska dhaafa, ma fahantay? Idinkaanina ma habaabina maa la dhahaa, ma fahantay? Meelo kalaan inigu mashquulaan, dagaalkaasaa mashquulna iniga dhigaa. Ilma adeerayaan ku baraarigo, martambana ha isdagaalinana.
Waan ku darsan karaa.
Sida.
Walaalow, waxa weeyaan waa arrin fiican baa ka hadlaysaa. Meeshaan bari la dhahaan waa meel dhimatay bay noqotay, ma garatay?
Haye.
Waxaan in layska celiyo weeye. Xaaraan iyo xalaala ma yaqaanin dadkan. Haddii layska celin waa kuu dhammaatay. Dadkan iska celis waxay ku leeyihiin, ma garatay? Dadkan reer bariga.